Bismillahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan. Halkani waa KNN. Qodobada ugu doorka roon warka habeen waxaa ka mid ah Maraykanka oo lagu baaqay inuu dib u eego siyaasadiisa ku aadan taageerada Soomaaliya uu ka siiyo dagaalka Al-Shabaab. Hay-adda xasaradaha caalamka oo sheegtay in qalalaaso siyaasadeed iyo mid amni ay Soomaaliya geli karto haddii aan heshiis laga gaarin doorashooyinka soo socda. Dowladda Soomaaliya iyo maamulka Somaliland oo lagu baaqay inay dib u bilaabaan wadahadallada lagu xalinayo arrimaha ay isku hayaan. Madaxweyne Xasan Sheikh oo faray hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda inay hirgeliso qorshaha la dagaalanka argagixisada, tahriibka iyo dadka sharci darrada kusoo gala Soomaaliya. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo qiray inay caqabado ka haystaan adeega e-visa ee dowladda Soomaaliya ay dhowaan soo kordhisay. Maamulka Puntland oo sheegay inay soo afjareen dagaalka Daacish ee ka socday buraha Calmiskaad. Hogaamiyaha Puntland Siciid Deni oo sheegay inaysan aqbali doonin in dowladda Soomaaliya ay ka leexato dastuurkii heshiiska lagu ahaa. Iyo madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo la filayo inuu kulan la qaato amiirka dalka Qatar.
Ramaas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka. Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya.
Mar kale ismaqal wanaagsan, saaxiibayaal. Waa habeenimo Sabtiya, taarikh waxaa ku aaseysan tahay 25-ka bisha 10aad ee Oktoobar sanadka 2025. Warkan oo dhammaystiran waxaa la diyaara waryaheena Daahir Abshir Xasan.
Waa mahadsantahay, Cabdicasiis Siciid Beereed. Kusoo dhawaada, dhegeystayaal, qodobada wararka dulmarkooda maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Aan ku bilownay, Maraykanka ayaa lagu baaqay inuu dib u eego siyaasadiisa ku aadan taageerada Soomaaliya uu ka siiyo dagaalka Al-Shabaab. Dhanka kalena, hay'adda xasradaha caalamka ayaa markaasi sheegtay in qalalaso siyaasadeed iyo mid amni ay geli karto Soomaaliya haddii heshiis aan laga gaarin doorashada soo socota. Sidoo kale, dowladda Soomaaliya iyo maamulka Somaliland ayaa iyaguna dhankooda lagu baaqay in ay dib u bilaabaan wadahadallada lagu xalinayo arrimaha isku hayaan. Warsasaaraha caawa Cabdicasiis Siciid Beereed ayaa dhamaystiraya.
Hay-adda caalamiga ah ee xasaradaha ee magaceeda loo yaqaano International Crisis Group ayaa waxay Maraykanka usoo jeedisay inuu dib u eego siyaasadiisa ku aadan Soomaaliya si guud, tan amniga, dhaqaalaha, siyaasadda iyo arrimo kale. International Crisis Group, hay-adda xasaradaha caalamigu, waxay sheegtay in laga rabo Maraykanku inuu ka shaqeeyo inuu wax ka bedelo siyaasadiisa ku wajahan Soomaaliya ee dhanka dagaalka Al-Shabaab, arrimaha siyaasadda, doorashooyinka, khilaafka Soomaaliya kala dhexeeya maamulka Somaliland iyo arrimo kale. Hay-adda xasaradaha caalamiga waxay sheegtay in laga rabo Maraykanku inuu dib u eego siyaasadiisa ku wajahan dagaalka Al-Shabaab. Waxay tilmaameen in tan iyo laga soo bilaabo markii uu Maraykanka madaxweyne ka ahaa George W. Bush in Soomaaliya laga taageerayay dagaalka kooxaha loogu yeero argagixisada, iyadoo mar kasta aan waxba laga qaban jirin arrimaha, waxaana madaxda Maraykanku ay xafiiska ka tegi jireen iyadoo aan la soo afjarin dagaalka Al-Shabaab, wax badan oo guulan ah aan laga gaarin. Hay-adda xasaradaha caalamigu waxay sheegtay in laga rabo Maraykanka inuu dib u eego qorshihiisa dagaalka Al-Shabaab, taageerada uu Soomaaliya ka siiya dhanka amniga, iyo in la qiimeeyo waxa ka qabsoomay qorshaha dagaal ee Maraykanku uu ka taageerayay Soomaaliya. Hay-adda xasaradaha caalamigu waxyaalaha kale ee usoo jeedisay Maraykanka waxaa ka mid ah in xal deg dega laga gaaro khilaafka siyaasiga ah ee u dhexeeya madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, qaar ka mid a dowlad goboleedyada iyo xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka. Maraykanka waxaa loo soo jeediyey inuu ka shaqeeyo in wadahadal lagu soo afjaro colaadda siyaasadeed ee daba dheeraatay ee u dhexaysa xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, madaxda xafiiska joogta iyo qaar ka mid ah madaxda dowlad goboleedyada ee khilaaf uu kala dhexeeyo madaxtooyada Soomaaliya. Hay-adda xasaradaha caalamigu waxay ka digtay in haddii aan arrintaa la helin, gacanka hadal uu dhici karo doorashooyinka la filaya dalka inay ka dhacaan 2026.
Haddii doorasho aan heshiis lagu hayn dalka Soomaaliya ay ka dhacdana ay keeni karto gacanka hadal iyo khalkhal amni. Waxyaabaha kale hay-adda xasaradaha caalamiga ah ee International Crisis Group ee usoo jeedisay Maraykanka waxaa ka mid ah in Maraykanku uu gacan ka geysto in dib loo bilaabo wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland, islamarkaana ay ka wada hadlaan waxyaabaha ay ku kala aragti duwan yihiin. Waxay sheegeen isfaham iyo iskaashi dhexmara maamulka Somaliland iyo dowladda Soomaaliya inuu keeni karo xasilooni ka dhalata gobolka Geeska Afrika iyo in laga hortago khatarta kooxaha loogu yeero argagixisada. Si walbaba ha ahaatee, hay-adda xasaradaha caalamiga ah ee International Crisis Group ayaa waxay u dirtay Maraykanka talooyin ku saabsan inuu dib u eego siyaasaddiisa Soomaaliya ee dhanka taageerada amniga, siyaasadda iyo dhaqaalaha, iyadoo la ogyahay in Maraykanku uu dhaqaalo badan ku bixiyey taageerada Soomaaliya ee dhinaca amniga iyo dagaalka Al-Shabaab, walow weli aan lagu guulaysan in lasoo afjaro dagaalka Al-Shabaab sanado badan kadibna awoodda Shabaab ay muuqato.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa faray hay'adda socdaalka ee jinsiyadda inay markaasi hirgeliso qorshaha la dagaalanka argagixisada, tahriibka iyo sidoo kale dadka sharci darrada kusoo gala Soomaaliya. Sumaya Daahir Salaad.
Qoraal ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu kormeer ku tagay xarunta dhexe ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliya si uu ugu korgalo howlaha muhiimka ah ee halkaasi ka socda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la hadlay madaxda iyo howlwadeenada hay-adda ayaa ku adkeeyey hirgelinta shuruucda, xaqiijinta hufnaanta adeegyada muwaadiniinta iyo la dagaalanka tahriibka, argagixisada, socdaalka sharci darada ah iyo in si fudud ay kusoo galaan dambiilayaasha dalka Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa bogaadiyey guulaha la gaaray, gaar ahaan hanaanka casriyeynta bixinta dalkugalka e-visa iyo nidaam cusub oo casri ah oo lagu maamulo xuduudaha iyo aqoonsiga dadka, kaas oo adeegsanaya xogta biometriga sida faraha iyo aqoonsiga wejiga. Ugu dambeyntii, agaasimaha guud ee hay-adda socdaalka Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow ayaa ka warbixiyey kormeerka uu madaxweynaha ku tegay hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda.
Waxaa maanta booqasho noogu yimiday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Booqashadaas oo isugu jirtay mid warbixino aan ku siino madaxweynaha iyo mid asaga xaggiisa dhiirigelin ka socotay iyo bogaadin. Madaxweynaha markii ugu horreysay waxaan warbixin ka siinay shaqooyinka aan u hayno shacabka Soomaaliyeed iyo sida immigrationku uga qayb qaato sugidda amniga dalka, khaasatan xuduudaha. Warbixinada ku saabsan madaxweynuhu wuxuu naga dhageystay warbixino badan ay kamid yihiin dakhliga kordhay oo dhanka maaliyadda ah, sida loo bilaabay e-TIS-ka, sidoo kale e-visa ahmiyadda ay u leedahay dalka, taasoo runtii ka shaqeynaysa midnimada dalka, xoojinaysana wadajirka dalka. Madaxweynuhu wuxuu naga dhageystay oo kale warbixino ku saabsan sistamyada BISIska iyo Interpol oo kale iyo integrationka labadaas laisla geliyey si criminaliska looga hortago iyo dadka dembiyada dunida kasoo gala ee dalka imaanaya ama dadka raba inay ka baxaan. Sidoo kale madaxweynaha waxaan warbixino ka siinay wada shaqeynta nagala dhexeysa dhammaan hay'adaha dalka sida booliiska, nabad sugidda iyo aviationka dhammaantood. Madaxweynuhu wuxuu nagu dhiirigeliyey inaan shaqada aan wadno aan sii wadno, aan dardargelino. Sidaas oo kale wuxuu booqday laba xafiis oo muhiima, xafiiska FDU-ga, Fraud Detection Unit, kaasoo looga hortago baasaboorada been abuurka lagu safra ama fiisooyinka, presentation uga sameyno, runtii aad iyo aad ugu qancay. Sidaasoo kale wuxuu booqday madaxweynuhu ETIS ama e visa xafiiska oo booqday. Sidaasoo kale madaxweynaha markaan dhammaan warbixinadii aan sii rabna aan siinay, wuxuu talooyin nagu siiyey oo soo jeediyey oo runtii awaamirna nagu siiyey inaan dardargelino shaqada aan hore sii wadno. Sidaasoo kale madaxweynuhu wuxuu nagu amray oo noo sheegay in immigrationka awoodihiisa dhammaan aan isticmaalno, oo maadaama immigrationka uu yahay dhammaan hay'ad federaal oo dalka dhan ka wada howlgasha uu yahay. Sidaasoo kale madaxweynuhu wuxuu nagu amray tayeynta baasboorka iyo korqaadida sumcadda baasboorka Soomaaliyeed. Wuxuu kaloo amar nagu siiyey madaxweynuhu inaan mar walba aan ka shaqeyno xogta muwaadiniinta Soomaaliyeed aan ilaalino.
Madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa waxa uu qiray in caqabado xoogan ay ka haystaan adeega e-visa ee dowladda federaalk Soomaaliya ay dhowaan soo kordhisay. Madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa markii ugu horreysay ka hadlay hadalhaynta ka dhalatay nidaamka e-visa ee dhowaan ay soo rogtay hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda dowladda federaalk Soomaaliya, kaasoo saameyn ba'an ku yeeshay qurbajoogta Somaliland, kuwaasoo doonahayay inay dib ugu soo laabtaan waddankooda. Cabdiraxmaan Ciro waxa uu sheegay in inkastoo ay kala gurteen Somaliland iyo Soomaaliya, haddana ay wax badan iskaga xiran yihiin, sida baasaboorka, saamiga xajka, iyo sidoo kale furaha Soomaaliya. Cabdiraxmaan Ciro ayaa intaasi ku daray inaysan nacayb gooni u qabin dowladda federaalka Soomaaliya. Cabdiraxmaan Ciro oo hadalkiisi sii wata ayaa intaasi raaciyey inay la yaab ku noqotay markii ay maqleen dowladda federaalka Soomaaliya ay dhisayso maamul goboleedyo cusub iyagoo kuwii horeba isku keeni lahaa.
Soomaaliya inkastaynu kala gurannay 18-kii May 1991-kii, laakiin haddana weli waxbaa iskaga kiisa jira oo u baahan sidii loo dhammaystiri lahaa kala gurashada. Waxaa ka mid ah baasabuuradii hore, waxaa ka mid ah saamiga xajka, waxaa inagaga jira furaha telefoonada, weli furahaynu isticmaalnaa oo 25, maamulka hawada ah ka mid ah. Waxaan sheegayaa uun inagu Soomaaliya dagaalkulama jiro, Soomaali nacayb iyo cuqdadna ma qab ee aayaheenna ayaynu inagoo xor ah 18-kii May 1991, sidaynu horeba inagoo xor ah ugu biirnay ayaynu u goosannay imikana kala gurasho ceeb la'aana. Hawl badan baa Soomaaliya u taalla. Maamul goboleedyadii baa kala irdhoobay oo ay isu keeni kari waayeen. Haddana waxaa la yaab leh inay qaar cusub samaynayaan iyagoo kuwii hore isu keeni waayey.
Hadalka madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa ku soo aadaya iyadoo qurbajoogta Somaliland ay saameyn togan ku yeelatay nidaamka e-visa ay dhowaan soo rogtay hay-adda socdaalka jinsiyadda dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaasoo lagu xujeeyey in qof kasta oo baasaboor ajnabi wata uu qaab online ah kusoo dalbado e-visa maadaama aysan wadaan baasaboor Soomaaliyeed. Maamulka Puntland ayaa sheegay inay soo afjareen dagaalka Daacish ee ka socday buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari. Dhanka kalena hogaamiyaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu sheegay inaysan marna aqbali doonin in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka leexato dastuurkii heshiiska lagu ahaa. Waryaheena Siciid Xasan Faarax ayaa warkaan inooga soo diray Garowe.
Xukuumadda Puntland, gaar ahaan madaxweyne Siciid Deni, ayaa waxa uu sheegay in Puntland aysan marnaba aqbali doonin arrinta dastuurka iyo dowladda federaalk Soomaaliya sida ay wax u wado. Waxaana uu sheegay wixii lagu heshiiyey keliya in Puntland ay ku dhaqmi doonto, isaga oo u baaqay baaqna u diray madasha mustaqbalka Soomaaliya oo uu sheegay in arrintaasi ay wax ka qabtaan, Puntland aysan marnaba yeeli doonin arrimaha dastuurka firaaqiga iyo weliba sidoo kale khilaafka ay xukuumadda dowladda federaalk Soomaaliya wado.
Waxaa weli si dhammaystiran loogu guulaysan tiir ka mid ah mabaadi'dii loo aasaasay Puntland oo ah in laga qayb qaato dhismaha dowladnimo Soomaaliyeed oo ku dhisan hannaanka federaalka ah. Dowladda Puntland waxay juhdi aan hagrasho lahayn gelisay sidii dib loogu yegleeli lahaa dowlad dhexe oo federaal ah. Waxaa nasiib darro ah in sanooyin badan kadib ay weli jirto kala aragti duwanaan ku salaysan sidii loo dhammaystiri lahaa hannaanka federaalka oo ah hannaanka federaalka oo ku dhisan qawaaniin, shuruuc iyo heshiis lagu yahay. Ummadda Soomaaliyeed waxay weli rajo ka qabtaa in ay mar uun arkaan dalkooda oo nabad ah, dimuqraadi ah, dhaqaale ahaan horumarsan, waana la gaari karaa rajadaas haddii la helo hoggaan u naxaya dalkiisa una heelan inuu ka shaqeeyo masaalixdiisa dadkiisa, dantiisa gaarka ahna ka horumariyo danta guud. Dowladda Puntland marna ma ka aqbalayso in meesha laga saaro sharciga iyo qawaaniinta heshiiska lagu yahay ee federaalka Soomaaliya oo ugu horreeyo dastuurka ku-meelgaarka ah, mana sii fiirsan doonto in dalku galo firaaq sharci iyo mid hoggaamineed.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu ku dhawaaqay in xukuumaddu ay soo afjartay dagaalkii ka socday buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari, kaasi oo ay xukuumaddu kula jirtay kooxda Daacish ee buurahaasi ka dagaalamaysay. Waxaana uu madaxweyne Siciid Deni sheegay in ay haatan xukuumaddu ay soo afjartay, islamarkaasna lagu daba jiro kooxo yar oo firxad ah, kuwaasi oo ciidamadu dhowaan ay soo afjari doonaan. Xukuumadda Puntland, gaar ahaan madaxweyne Siciid Deni, ayaa waxa uu markaasi hadalkiisa intaasi ku daray in xukuumaddu ay halkaasi ka fulin doonto adeegyada ay bulshadu u baahan yihiin, maadaama ay ka xoraysay kooxdii halkaasi ku dhuumaalaysanaysay.
Dagaalka lagula jiro cadowga argagixisada Daacish ee muddada 15-ka sano gaaraysa ku dhuumaalaysanayay buuraha Calmiskaad wuxuu ahaa mid baaxad weyn, iyada oo cadowga argagixisada ay u badnaayeen ajaanib mayal adag oo kor u dhaafaya 2000, kuna soo dagaalameen waddamo kala duwan. Ciidamada dowladda Puntland oo isugu jira daraawiishta BMBF-ta booliiska ayaa ku guulaystay in ay burburiyaan dhammaan awoodihii cadowga, waxaana halkan maanta kaga dhawaaqayaa in dagaalkaas lagu guulaystay, Lana afjaray marka laga reebo tiro yar oo firxad ah oo ku dhuumaalaysanaya toga Baalade, iyagoo aan rajaynayo in maalmaha soo socda lasoo afjari doono.
Dhinaca kale, Madaxweyne Siciid Deni ayaa waxa uu ammaan kala duldhacay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, isagoo oo ku ammaanay nabadda uu ka aasaasay magaalada Ceerigaabo, isagoo sheegay in xukuumadda Puntland ay ku garab taagan tahay, islamarkaasna laga wada shaqaynayo sidii dadka deegaanadaasi nabad looga wada dhexdhalin lahaa, xukuumadda Puntland iyo Somalilandna ay ka wada shaqaynayaan. Waxaana uu sheegay inay bogaadinayaan, xukuumadda Puntlandna ay garab taagan tahay.
Siinaysaa nabad ku wada noolaanshaha bulshooyinka gudaha Puntland iyo inta dariska, iyo in darisnimo nabad iyo iskaashi ku dhisan lagula noolaado dowladaha aan dariska nahay ee Galmudug iyo Somaliland. Waxaan madaxweynaha Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Ciro ku ammaanayaa gogosha nabadeed ee uu dhigay magaalada Ceerigaabo, waxaana ku boorinayaa in laga wada qayb qaato hirgelinta nabadda buuxda oo ka dhacda magaalada Ceerigaabo.
Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Halka warkaas habeenimo aad ka dhegeysaneysaan, dhegeystayaal, waa Raadiyo Kulmiye. Iminkana haddaynu egno akhbaaraadkii dibadda, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump iyo sidoo kale amiirka dalka Qatar Tamiim Bini Xamad ayaa la filaya in saacadaha soo socda ay wada qaadan doonaan kulan albaabadu u xiran yihiin. Diyaaradda sida madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa saacado kooban ku sugnaa doona garoonka diyaaradaha magaalada Dooxa, halkaas oo kula kulmi doona amiirka dalka Qatar iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalkaasi Qatar. Waxaana la werinayaa in markaasi shirkaani diiradda lagu saari doono xaaladii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe iyo sidoo kale heshiiskii nabadda ee magaalada Gaza, walow warbaahintu ay sheegaysay in kulankaasi u muuqdo mid go-aamo lagu qaadanayo, sida ay warisay markaasi wakaaladda wararka Reuters iyo sidoo kale warbaahinta kasoo baxda Imaaraadka Carabta ee Alcarabiya iyo sidoo kale wargeyska The National News. Guud ahaan baa dhegeystayaal, warkii Raadiyo Kulmiye caaway waa naga intaas. Nabadgelyo.